Waxaa la isweydiinaya haddii uu Cabdirasaaq meesha ka baxo, yaa xubinta oo ay soo bannaanaatay jegadiisaasi yaa qaban doona?
Arrintan maxkamadda iyo xukunkan Cabdirasaaq Khaliif ay ku rid xeerlaalintu dacwadda ku eedeysay say kula tan iyo markii ay soo baxeen wararka sheegaya in Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu iska casilayo jagada guddoomiyaha golaha wakiilada, waxa bilaabmay loolan loogu jiro kursigaasi. Halkan waa Chase Hotel, waxaana shirar kala duwan ku leh xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Cali Xaamid Jibriil ayaa waxa uu shir la yeeshay xildhibaanada xisbiga Wadani iyo weliba xildhibaanada kale ee deegaankiisa ee ayidsan inuu noqdo guddoomiyaha golahaasi. Shirkaasi uu Cali Xaamud la yeeshay xildhibaanada ku taageersan inuu guddoomiyaha golahaasi u ordo Cali Xaamud oo golaha wakiilada ayaa weydiiyey xildhibaan Cali Xuseen oo ka tirsan xildhibaanada xisbiga Kulmiye, balse shir kale lahaa Cali Xaamid Jibriil. Ugu horreyna waxaan weydiiyey fadhigii maanta ee golaha wakiilada waxa u baaqday. Xildhibaan Cali oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa garabkayga taagan. Xildhibaan, dhanka Cali Xaamud ay ku shirayaan baad joogtay, bal ugu horreyn maanta waxaad iga wartaa fadhiga muxuu baaqday?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta garba halkan kumay shirayn, laakiin dad interest lahoo kala duduwan xildhibaano ayaa, maxaan ku dhahdaa, meesha joogay. Ballan guudna ma jirine, qolaba mar bay soo gelaysay, usoo shaah tegaysay. Taasi waa taa. Fadhigu maanta wuxuu u furmi waayey, shalay tole waxaa lahayd guddida la yidhahda business committee, oo ah guddi 10-ka guddi madaxdooda ayaa shalay, maxaan ku dhahdaa, shir bilowday. Shirkii shalay markaa may dhammaysan, shirkiiba markaa sii socday. Markaa maadaama iyagu weli shirkii dhammaysanayo ilaa maanta, maxaan ku dhaha, uu sii socday, sidaasuu goloweynuhu uu fasax u ahaa. Waa intaas buu maanta uu furmi waayey golo.
Xaggan waxaad joogtay adigu dhanka Cali Xaamud iyo xildhibaanada dhisaya, xagganna tiimkii kala giriyey baa ku jira Kulmiyana waad ka soo baxday. Cali Xaamud gudoomiye xigeenka u wadaan saasaas?
May, lama gaadhin ba weli taa, weli cidna lama dhis, maxaan ku dhahdaa, ma dhisaya.
Halkan idin ka socda maxay khusaya?
May, annagu cidba shakhsiyan ma dhisayno, laakiin waxaa la isweydiinayaa haddii uu Cabdirasaaq meesha ka baxo, yaa xubinta oo ay soo bannaanaatay jegadiisaasi yaa qaban doona? Marka dee golahoo dhan ba yaa, maxaan ku dhahdaa, ahaan le.
Maxay kula tahay?
Mar waa heer gobol, mar waxa weeye kolba deegaan. Marka waxa weeye weli hawshaasi, maxaan ku dhahdaa, ma fadhido.
Adiga maxay kula tahay?
Mayna, weli dee waan soconaa, weli raayo runtiiba, maxaan ku dhahdaa, la socdaa.
Arrintan maxkamadda iyo xukunkan Cabdirasaaq Khaliif ay ku rid xeerlaalintu dacwadda ku eedeysay say kula muuqatay?
Wallahi horta xeeraalintu dee qodobay yay maxaan ku dhahdaa, cuskatay. Qodobadaasina way qodobkaa 49 wuu sheegayaa in, maxaan ku dhahdaa, xildhibaanka la eedayn karo, xubinta, maxaan ku dhahdaa, la eedayn karo. Laakiin waxa weeye marka maxaan ku dhahdaa, la eedeeyo, ma waxa lagu qaadayaa xukunka oo maxkamaddu u yeedhi doontaa intay xasaanadda haysto, mise intuuna xasaanadda, maxaan ku dhahdaa, isagoo bilaa xasaanada marka xasaanadda goluhu kasoo dhigto? Dooddu waa halka dambe. Eedayntan hore imika lagu soo waxeeyey, maxaan ku dhahaa, maaha, laakiin dooddu waa marka garmaqalku dhacaye maxkamadda sare, maxaan ku dhahaa, waxay ismayso ma ninkii oo xasaanadii huwan baa yaa gartii, maxaan ku dhahaa, la naqaya, mise isagoo bilaa xasaanada la naqaya? Taa weeye. Marka taana dee sharciyaqaanadii golaha ayaa, maxaan ku dhahdaa, ku jiro oo hawshaa, maxaan ku dhahaa, kulley jawaab gole way maxaan ku dhahaa, ima doonta se maxaan ku dhahaa.
Aad iyo aad u mahadsan yahay xildhibaan Cali Xuseen oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo waraysi kooban aan halka qabtay. Xildhibaan aad mahadsan. Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.